Wax ow reebta ma lehe. Macnaha ilaa heer oo laba kalar baa fuushoo yidhi bahalki.
Caadi ku tuuray.
Ma fahanti? Sheekadii gabagabadii saasay ku dhamaatay, soo ma jeedid?
Haa. Haa. Magacaadi u qaatay.
Subxaan Allah. Maya, meega u qaatay wallahi, laakiin meega sida u qaatay aan la yaaban aniga.
Haa. Wallahi billahi. Dhiw baraqtadana ma naqaxad, waa ilaa baan yaqaan, laakiin dee baraqtada wax fudud weeye, waa reexamarku wax naga farsamooyin badan ba isticmaalaan oo sabuul.
Haa.
Marka xaaladooda caadi baa.
Inaa lillaah.
Horta reer fiican baa mooday waagi hore. Waagii dee kow wax loo ururiya baan ku bilaabay. Markay dee wax dhammaan lahayn baan arkay inaysan reerku reer caadi ahayn. Waan ka gaabsaday. Sabow.
Haa. Maya, codadkaan noo shidaya, codadku waa badan yihiin, ma fahantay?
Ah, sidaas sida
Waa dadka update laga dhigaya, maxaa naga gala anaga?
ah la socdaa.
Iskuuliga xitaa dabageli jiray Muqdisho. Iminka gudaafad wayaan kaashirad akhas maa khallaq, mid ka qurux badan Ilaahay siiyey oo dhalaalaysa oo freesha, waana way hoogtay
Caadi maaha.
oo wadada ka ooyey oo duufku maanta hooyadeed.
Adduunyada saasay maraysaa, waa aragtiin maano. Aawo magaceedii soo laabo. Waa aragteen soo maaha wixii istustus iyo sheekadii iyo isboodboodkii inay macaa hooyad iyo waalidkeed si xun loo caayay. Naagtan xashiishka qamriga way cabbi jirtay. Sheekadiis haddaad dhegaystaan, ayadaa bartay, ayadaa macnaha waa joojinaa tiri, ayadaa joojin weysay. Khadiija Maxamuud Cabdi Soso.
Maanta galadii xumeed ee hooyadeed siilka ka wastay Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir ee Leela Nuur dhashay.
Gabadha marba Khadiija aan u naqaana iyo wiilka Aabba Daahir aan u naqaano ee Maxamed aan u taqaanay Soomaaliyey, waxbaa khaldan. Beediyahan qofka markuu Afrika joogo badi ahaan entertainment iyo wuxuu usoo galaa in maaragta lacag uu ka raadiyo halkaa. Laakiin wiilkan Maxameda wuxuu noo sheegay, Aabba Daahir wiilka u naqaano wuxuu noo sheegayaa in xaaskiisa ee rag kale u galmootay ee haddana qayisho xashiishad iyo balaayo iyo baas ay isticmaasho. Saasuu noo sheegaya saan dareemayno. Niyow Xasan Jasow, mid aan kaa dabageeya inaader adoo idin raalli ah. Waxaan meediyaha laga sheegayo 90% horta waa been. Wiilkan maadaama uu xaaskiisa u gafay, isagaa gabadha haysan waay. Gabadhu waa gabar qurux badan, waa gabar maaragtay beela qurux badan ka soo jeedo, ama cayr ha noqoto ama reer Baraawa ha noqotee, labada iska dhalan reer Baraawa iyo maaragtay cayr weeyaan, subxaan Allah. Laakiin ninkan isagaaba nolosha ka dhacsan yahayba. Wuxuu leeyahay xaaskaygii oo nin kale u galmoonayaan soo arkay, haddaan video ka duubi lahaa ciilba maan qabanba ninka diganaya wey gabadhiisa. Eeg, ninkan isagaa wasakha, isagaa dayuusa, ilaahayna kama baqayo. Gabadhiisu inuu sasabto, uu maarata wax u sheego, u shaqeeyo ayaa wanaagsanaan lahayd. Haddana mar walba qolka Daahir Calasow markuu yimaado wuxuu yidhahdaa libaaxyo iyo diyaaradaha laygu dhufto si aan xaaskayga ugu biilo. Ninkani waa nin cabtoy ah, nin ilaahay ka baqayana maaha. Gabadhanna way kusoo khaldantay. Niyow gabadhan khalad ma laha sida aniga aan qabo wey. Waana mahadsan tahay Jesow, waa kula jooga.
Aadaa u mahadsantaha brother. Marka Bilan ma joogtaa? Bilan Queen gabadhan.
Waa joogaa, waana ku salaamahayaa adiga, wiilka kale iyo inta qolka dhegaysanaysa. Walaalow, Ilaahay inaan ka baqnaa fiican, ma fahanta?
Nacam.
Gabadhuna ma sharyara, walaalow, wiilku ninkuna ma sharyara. Gabadhu ninkan hadduu saas yeelay oo musawireeda kan, gabadhan waxaa la rabaa iyadoo aamusan inay aarsato. Sida wax TikTok la baqbaqeeyey oo la oohiyey waxba ma tarayso. Qofka waxaa la rabaa ee qiimay u yeesha.
Haye.
Hadda fuluus bay gaarsiisay, iyana waxay qufayso oo ay xalay qolka Gurceel ka qufaysay ma qurux badna. Asaguna waa kalab inuu naagtiisa waxaas uu ku sheego wuu ku qaldeen. Laakiin gabadha maxaa la rabaa? Afkeeda yay xirato, inay tartiib u aarsato. Adduunka way maalin waa la heli, ilaahu 10 sana ha kasoo wareegto, waa la helayaa qofka, lama weynayo. Soomaaliyana hadduuna dhiman qofku way heli kartaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhaasey Miidiyaha yay iska dayso iyo habba qolalkay tegayso oo lagu maadsanahayo, afkeeda yay xirato oo jafjafato. Waa gabar qurux badan, tartiib magaalada ha u socoto, ha u aarsato. Gabadha beelo sharaf badan oo xushmad badan bay raacabti u ah. Ciddii Habar Gediray oo geesinimo lagu yaqiin oo karti lagu yaqiin oo naagahooda kuraajiya karti lagu yaqiin baa gabadha ree abti u ah. Annagu waana dhibaa haddaan ree abtinahay, hadallada qaarkood soo noqnoqon aaday noo xanuujinahayaan.
Walaa ani gabadhan in abti loo yahay in kale ma aqaana, kow dheh.
Waa se iyadu sheegataa, cayr baa ree abtiya iyo habay tiri. Naag cayroo siilkeeda magaalada wareegana weligeed lama keenin. Naagaha cayr waa naaga halyeeya, waa naaga dhiig badan. Naag dhahaysa ninkaygu markuu waxaas fiirsado buu aniga i haweystaa. Xasanow, waa laga qurux badan yahay waxaas.
Gabadhan ayadoo la aqoon maaragta abaa oo la leeyahay Habargidir ceer baa abti u ah oo la aqoon, yaa waxaa timid gabar oo tiraahda abwaanada ah Leela Jooba la dhaho.
Haye.
Waxay tiri walaashayaa dhashay tiri, ayadaa xaqiijisayba, ma fahamti? Ayadaa tiri.
Hadda Leyla in cayr qofaan akhlaaq lahayn cayr kusoo riixda Leyla jooga ma ahayn. Gabadha ree abtiga waa la fiiriya day.
Ayadaa tiri wallaahi, Intay ka tiri waa la duubay, ayadaa tiri.
Ilaahay baan ku dhaartay ma abtigay Xasanow, Maanta in adeerkay baa tahay, ma qolkaaga yaan soo fulaan waxaan dhihi karaa ninku markaan fargeliyo buu ii haweysta?
Ina adeertayaa dhashay tiri. Labaad.
Ma waxaasan qolkaaga ka dhihi karaa?
Weliba Daahir waxaa waaye Maxaa Daahir oo arrintan aa u keentay markaa erini maxaa igu haysataa?
Ma waxaasan ree abtigay ka hor dhihi karaa?
Uu yidhi Leela Joobaaba la taaganba anaa ah. Markay iyadana saasay tiri, walaashay labaadaa dhashay tiri.
Ilaahay baan ku dhaartay, xala qolka Gurceel bay ka dhahaysa abtiyo, waxay tiri waxaasuu fiirsadaa, waxaas markuu uu ku soo raaxaysto kabacdi uu aniga ii waxeeyaabay tiri. Ilaahay baan ku dhaartay, ma wax abtiga qolkiisa waxaas laga yidhaahdaa?
Maya, maya, naagtan waxa abto oo lama yaqaan, balaayad balaayo baas waay, waa lagu ceeboob waxaan.
War maxaa u hiilinaa?
Dadka
Dhulkaybaa nala gashay.
Hiilo ma leh, hiilo ma leh.
War maxa annaga reer Mudug baa war cad baa naqaan, war kala go-anaa naqaan, war oo kuteer kuteera ma naqaan.
Hiilo ma leh.
Annagu reer koonfur ma nihin oo wuxuu iska daba jiitaba naagtaas.
Haa, wallaahi.
Qol dambe magaca ha Habar Gidir ha noo dhigto.
Horta ayada yay tahay qabiilkeeda?
War ma War ma cidda ree aabaheed may sheegto? War ma ree aabaheed qolalkooda iyo tagto ku ceebayso? Maxay qolalka Habar Gidir ula soo raadsanaysaa war?
Habar yar, wax yariis, wax yariis. Jasa ma Gabadhu waa gabar Tunni ah weye, waa reer Baraawo, Tuni bay kasoo jeedaa qabiilkeeda.
Haye.
Gabar ceerana waa dhashay oo noo habaryar ah ayaa dhashay. Weliba ceer haddii laga sii dego, cabsiyo ceer bay ka dhalatay gabadhaasi, ayay iyo abti iyo maaragtay habaryar u ah. Seriously, marka in isku gafa ma aha, laakiin gabadhani waxyaabaha ay samaynayso ceer bay ugu tabaraacaysaa, ree habaryarteed iyo ree abtigeed bay u gafaysaa gabadhani. Ninkan dayuuska ah.
Haa, talisa Buuhoodle waa ku salaama abti, soo dhawaabto maxaa saaxiib ku soco, waa run, haa, tubarac waaye.
Ha, ninkan ha, Ninkan dayuuska ah horta Daahir Calasow baa nagu soo dhisay. Daahir Calasow qolkiisi weynaa wuu la daayay horta.
Maya, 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 saaxiib, tubaraca joojiniyo. Daari Calisow qolkiisa mana dayn, waana la soo celinayaa.
Hadday Xasanow, hadda anaa kuu imid, fiiric Daahir qolkii.
Daari Calisowna
Hadda adi waa kuu nimid, falaqaan ka sii daynaynaa, laakiin Daahir qolkiisa waa sidaadoo kale lagu yimid, wixii u yimaad uu falaqaynayaa haa.
Jooji, maya. Waay, haa. Waay Daahir adiga aa ugu daba taagan tahay waay? Midda kale Daahir gabadhan waa caawiyey.
Daahir naagtaa wuu caawiya, lacag buu siiye, waryaa sharaf buu u yeelay.
Xasan Jaso, Xasan Jaso.
Fiiri, midda kale dhegeyso.
Lacag markii la siiyey maxay isku shaqaysan weyde?
Aan ku sheego. Ha, maxay u shaqaysan weyse? Midda kale ninkan Daahir asagoo aqoon oo aqooninoo dhahay oon diidanahay Habar Gidira cabti oo anoo diidan baa Leela Joobay isoo qabsatoo yidhi qolkoo 20 ku fiirsanaysay tiri waa naag cabsiye ah, Xasanley ah, Cali Yuusuf ah ay tiri, saasay tiri, ayada ay ceebayso yidhi, ceebtaan soo qaadato yidhi, waa iska aamusoo yidhi aniga marka.
Xasan Jaso, maadaama aan marti ku ahay, mar kelmad ma dhihi karaa adoo raalli ah?
Qolkaygana ka tiri run waa, haa. Marti haddaa ii tahay ee Daahir shooladiisa ka fogow marka.
Haye, waa ka fogaa.
Ani marti iigu noqon maysid inaad nin inaad adeerkay igu dulcayso monje.
Hayeyna.
Kaama yeelin dee waxaas meelahaas la aad.
Hayaab, hayaab, waa mahadsan tahay. Kelmad baan ku dhaho.
Waa mahadsan tahay. Haye, haye.
Waxaa jiro, iga raali noqoyan la ituurin, wax la dhaho Illuminati.
Adeer yaa lay tuurin, maxay tahay? Ninkaa ka fogow shooladiisa.
Maya, isaga uma socdo, dhegeyso.
Haddaa u socoto iska deg.
Maya, maya.
Haye.
Uma socdo, uma socdo, wax kalaa ka rabaa inaan ka hadlo adoo iga raali ah.
Haye. Yaa lay tuurin maxaa keenay? Ma Habar Gidiraa wax ka sheegi kartaa marka?
Maya wallahi, maya, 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 maya wallahi abti, maya.
Okay.
Maya.
Day Habar Gidir wax waa laga sheegi karaa. Ma aragta naag sacado, sacad qabiil kastay dhaleen, eelay bay dhaleen, raxaweyn bay dhaleen, jareer bay dhaleen, wax walbay dhaleen. Waryaa gabar sacado reebteed ku tabaraacaysa ma aragta?
Haye,
Way tan maxay noogu tabaraacdaa waryaa?
Habar mudigal, wax yaraa rabaa inaan ka faa'iidaystay. Xasan, ma maqashaa Xasan Jasow?
Waa ku maqlaa saaxib.
Fanaaniinta adduunka ku nool Ama America ha joogaan iyo Canada iyo Africa iyo Australiaba ha joogaane, mar walba fanaanka maaragtay inuu maaragtay noqdo eliminatic ama triangle. Hadda i fahmiya, igana raalli ahow, diinka ma hadlaani, wari Alcadaala la dhahaa GB baa meelaha qaar kusoo qabsadaa. Eliminatic ama triangle TikToku hadduu yimid, TikToka dadka joogo eliminatic ama triangle-ka aan aaminsanayn, qofka hadduu muslim yahay, hadduu kirishtaan yahay, hadduu katoolig yahay, hadduu wax walba yahay, diinta lagama hadlo. Laakiin qofka inuu eliminatiga asxaab la yahay ama saaxiib la yahay ama triangle-ka asxaab la yahay, adu taa ma aaminsan tahay, Xasan odoon raalli ah?
Aniga til angal iyo aaminaad maba aqaan. Waxaa sheegaysa maxaa aaminaaba? Waxa inaan taqaanaa ka horeysa maahano. Waxaas waxaan ka maqlay ninkaa Omar oo qamri cabay. Aaminaadna ma aqaan, mana maqal. Aniga waxa ii sheegay ii sheeg. Waxaa aaminsanahay diinta Islaamka, waxa ka dheeriya ma aqaan aa sheegaysa.
Aha, maasha Allah. Abti, waa mahadsan tahay. Wax yar baa saaranaya qolkaaga, waa degaya, hoos baa u aas fadhiisanaya insha Allah, dadkaas si aad hadalka u siisid. Fiiri, eliminatic iyo triangle, muslimka iyo ninka gaalka ah iyo ninka islaamka ah iyo ninka kirishtaanka ah iyo ninka katoliga ah, cid walbay soo dhaweysaa eliminatico. Taas midaas aan kugu daro. Eliminatic triangle-ka waxaa laga wadaa dadka fanaaniinta qaar hataa America ku nool ee ma aragtay heesaha soo qaado, dadka waxa weeyaan
Adi dhegayso, topic baa aniga watay, topicgeyga Daar Calis maaha, ma fahantay? Ninkaas shooladiisa ka dhaca, hadalka ma maqashaaday mase iga deg.
Haye abti, haye abti.
Kosnin Habar Gidir baa rabtaa inaad aad cayso oo maanta macnaha doqontii oo dhan ku dheganta.
May, may. May, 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 abti, may.
Ilooyinkii Habar Gidiraa caynaya qolal ka soo furtay, khaniisiin sharmuuto.
Kasoo bixi jiray ma marka qaar inta siilka ka geeyay carabka ayuu sanka kasoo bixi jiray. Siilka way hoosto dhalo, meel kasta ka dalooshay weya, meel kasta ka dalooshay, way urtay, meel kasta ka neebsanaysa, dhacalaa shaydaankeeda ku yaal Khadiija dhuso.